Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeeda ka taagan gobolka Tigray iyo gebi ahaanba guulaha la kala gaadhay iyo duulaanka Etoobiya, difaaca Tigray, xaaladdu meesha ay marayso, hubka culus ee ku qulqulaya gobolka Tigray, dowladaha kala taageeraya TPLF iyo dowladda Etoobiya, dowladaha Khaliijka oo gebi ahaanba la kala saftay TPLF iyo dowladda Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo Etoobiya ku qasbaya inay xabadda rido, duqeeyaan magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray, tallaabo culusna ay ka qaadeen hogaamiyaashaasi, meesha dalal kale Qatar ka mid tahay ay taageerayaan xogaga TPLF, iyo xaaladda oo cirkaas kusii shareertay. Dowladda Etoobiya ayaa ugu yaraan lix markab oo waaweyn oo kuwa wax bambeeyo ahaa soo iibsatay. Xaaladda oo cirkaas ku shareertay Etoobiya maraakiibtaasi shaacishay iyo meesha ay salka dhigan doonaan, iyo Eritrea oo nimankaasi ay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan, waa maraakiibta dagaalka Eritrea oo mar kale fadhiga ka kacday, walaac badanna soo wajahay. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aqoonsigiisii miiska saaran yahay. Gebi ahaanba Axmed Madoobe ayaa guul weyn gaadhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu si weyn uga guulaystay. Gebi ahaana Imaaraadka oo dhowaan u yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadiyey inay gebi ahaanba malaayiin lacag ah oo abaalmarina Xasan ay siinayaan hadduu Axmed Madoobe aqoonsaday. Axmed Madoobe way u badan tahay inuu u safro Abu Dhabi, halkaana uu wasna tago si gebi ahaanba isagii Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkooda lasoo gunaanado. Xaaladda oo mar kale weji kale yeelanaysa, Etoobiya oo sidoo kaleete ciidamadeedii ka baxay gobollada kala duwan ee dalkaasi kuna wajahnaa magaalada Makale, dhexda loo galay, yaa dhexda u galay halkaas oo fashil weyn uu ka dhacay iyo jabka ciidanka gaadhay. Sidoo kale mucaaradka dalka Etoobiya, qaybaha Oromada iyo Soomaalida oo si weyn u taageeraya gebi ahaanba dagaalka inay dowladda Etoobiya ay gasho, Tigrayga oo qudhigoodu ay xisbiyo mucaarada oo fara badan ay qayladhaan bilaabeen, Geetaajow oo magaalada Addis Ababa tegey halkaana ka wada qayladhaanta gala dagaalkay ba ay hana la badbaadiyey, iyo TDF oon arrintaasi uba joojinayn. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Aan u gudagalno, dowladda Etoobiya ayaa soo iibsatay maraakiib dagaal. Maraakiibtani maxay yihiin? Xaggay salka dhigan doonaan? Maxaa ku soo beegay inay Etoobiya ay sheegto inay gadatay lix markab oo kuwa waaweyn oo kala duwan ah, oo ah kuwa waxa sida weyn u bambeeya, kuwa badda quusa? Ma xeebihii Soomaaliya ee heshiiska u socotay ayaa u wadaa mise dagaal ayaa loo wadaa? Etoobiya xaaladdu waqti ay xiisadu cirka gashay oo dowladaha Eritrea Etoobiya khilaafkooda uu cirka galay, Tigraygu ay hubkii qaateen, maamulkii ay kala direen, xuduudihii ay xidheen, Etoobiya waxay ku dhawaaqday in lix markab oo waaweyn ay soo dhaqaaqeen kuna soo wajahan yihiin xeebo ka mid ah xeebaha dalalka saaxiibadada. Xogtu waxay leedahay laba meelood ayay maraakiibtan istaagi doonaan oo ay ka howlgeli doonaan, waa dekadda Jabuuti iyo sidoo kale Berbera. Labadaas ayay kusoo wajahan yihiin lixdaasi markab, wayna soo gaari doonaan mar dhow halkaasi si ay u qabtaan shaqada qaran ee dalkaasi Etoobiya, maadaama maraakiibtan ay soo gadatay dowladda federaalka Etoobiya oo isu diyaarinaysa duulaan cir iyo dhul ah oy ugu magac dartay barwaaqa gaadhsiinta dalka Etoobiya, jebinta fiqriga, gebi ahaanba derbiga weyn ee firqiga, derbiga weyn ee faqriga inay jebiso ay rabtay Etoobiya. Faqrigaas ay ugu magac dartay kuwa ka hortaagan xeebahaas ay Etoobiya ku tegi lahayd. Sidoo kale maraakiibtan waxay kusoo beegmayaan xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu warbaahinta la hadlayey oo shacabka Etoobiya u sheegay in ciidamada Etoobiya dhan kasta ay ka dhammaystirtay dowladdu, ayna ka tayaysay, marnana aan loo walaacin, ciidanka Itoobiyana isku filaansho gaadh. Wuxuu sheegay Abiy Axmed ciidanka Etoobiya saddex inuu ka gudbay oo saddexduba caqabad ku ahaa isaga ka horre ayna ka jirin dalka Etoobiya, uu ku wado rasaasta ciidanka oo dalka dibaddiisa laga dooni jiray, waqtina qaadan jirtay, gurmad daahay oo gebi ahaanba aan waxba ciidanka u qabanin ahaan jirtay, inay gudaha Etoobiya lagu safeynayo wiilal Etoobiyaan oo gacan fududna ay gacanta ku hayaan. Midaas waa midaasi. Dhanka diyaaradaha uu sheegay sida xun wax u bambeeya daroodhiska.
Raalli aada, ayagana inay gudaha Etoobiya ay ka kacayaan, ay si warshadu saa usoo daadinayso. Midda saddexaad uu sheegay uniformka ciidanka. Wuxuu yidhi dalka dibaddiisa lacag nagaga bixi jirtay, maanta warshado sameeye ayaan haynaa. Etoobiya uu yidhi ciidankeedu saddexdaasi hadduu helay, wixii kaleete waa wax aan baahi weyn loo qabay. Sidoo kale maanta wuxuu shaaciyey in lix markab ay soo xidhan doonaan, danaha Itoobiyana ay fulin doonaan. Etoobiya ayaa ciidamo bad iyo maraakiib aan loo meeldayin oo meesha ay dhigan doonaan warlayn horey u samaysatay, laakiin waa isku hadlaynta Abiy iyo qorshayaasha uu wato inuu ku fuliyo iyo danihiisa dhanka badda waaye. Laakiin maxaa socda ooda ogeyn oo Abiy Axmed lid ku ah? Sidaad ogsoon tahayba, Abiy Axmed iyo xoogga TDF way isu gacan qaadeen si fiican ay colaadoodu ay cirka ugu shareertay. TPLF way hadleen. Waxaa hadlay garabkii Debretsion ee awoodda badnaa ayaa warbaahinta la hadlay. Debretsion wuxuu sheegay in gebi ahaanba gobolkooda uuna noqon doonin gobol ay soo galaan ciidamo uu ugu magac daray shisheeye inay yihiin oo ciidanka dowladda. Wiilal ka hortaga ayaan haynaa buu yidhi, wayna isdiyaariyeen, gebi ahaanna goobihii loogu talagalay ayay joogaan. Ciidankii dowladda ee sarreynta sharciga 24 saac ka aan dhaho 40 saac kadib waxaa u suurta gelila inay gudaha gobolka Tigray galaan. Maxaa hortaagan kumanaanka ciidanka dowladda qulqulaya ee ka kala imanaya gobollada kala duwan ee dalka Etoobiya ee sida weyn ugu wajahan gobolkaasi inay galaan? Maxaa diidan xaaladda sirdoon ee ciidanka Etoobiya ay helaya, xogta sirdoon baan ka wada ee ciidamada Etoobiya ay helayaan ee ku wajahan gobolkaasi ayaa mid serious ama serious oo aada u adag, wayna ciidamadani u suurtagelayn inay deg deg ku galaan. Sababtooy tahay hadday lugta geliyaan dagaal laga yaaba shidaalkiisa in Addis Ababa laga soo qaadayo ayaa halkaasi ka qarxaya, ciidamadaana waxaa ku hoobanaya wax ayna filayn. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha TPLF, hadday lugta soo geliyaan ama ay isku dayaan faragelin ciidan inay gobolkooda ka sameeyaan. Dhanaayada ciidan marba markaa ka dambaysa cirka ay isku sii shareerayaan, si weyn ayaana looga dareemayaa gobolkaas. Xoogagii TDF na ayagoo hubka culus wata, Eritrea si weyn ay u barataabtay, farxad weyn dareemaya, shacab ililaas iyo kusoo dhaweynaya iyo gebi ahaanbaa isbeddel baa loo baahan yahay ayay sameynayaan roondooyin waaweyn, ayagoo tuulo kastoo ay galaan ay ka raadinayaan xoogagii Getachew Reda baxsadka. Xaaladda Etoobiya ayaana mar mar ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale mucaarado badan ayaa kacay oo qaylo bilaabay. Oromadu Abiy way ka soo horjeesatay, waxayna u arkaan dakano uu horay u geliyey shacab Tigray oo xasuuqay inayna mar kale ugu durbaantumaynin iyo Etoobiya ood madiina waddadii isbeddelka cagta saartay. Oromadu halkaas bay ka baxday, waxayna ku tilmaameen tallaabooyinka Abiy Axmed inay riyo dhalanteedo harkoo cada tahay, aynana soconayn. Sidoo kale mucaarad badan oo Areena ay ka mid tahay oo deegaanka Tigray ah iyo iyaguna ay dowladdu fadlan igu shubay oo la tagtay, dhaqaalo badanna siisay, tirina cambaareeya waxa ka soconaya gobolkiina, waxaad dhahdaan TPLF waa in la iska celiyo, shacab yahow kaca. Ninkii Getachew Reda ahaa Addis Ababa ayay xogtu sheegaysaa inuu orod ku galay, halkaana uu kula kulmay safiiradii reer galbeedka, una sheegay xaaladoodu inuu gobolkoodu inuu galay gacan military oo uu ka wado inay xoogagii TDF tu ay inqilaabeen, loona baahan yahay in la badbaadiyo, dowladda Itoobiyana lagu taageero, xaaladda gobolkana la dejiyo. Sidoo kale Getachew wuxuu sheegay inay ciidamada TDF tu ay garab siinayaan dowlado shisheeye oo ku wada dowlado inay taageerayaan. Dowladaha uu leeyahay Getachew Reda way taageerayaan ciidanka TDF waxaa ka mid ah dowladda Eritrea. Dayadu waxdu waa uu iska cad yahay doo Eritrea horeyba u sheegtay in Etoobiya mowqifkeeda badda ah in laga hortago ay muhiim tahay, loona helo taageero ballaaran, lana fashiliyo Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Laakiin dowladaha Khaliijka ayaa laleeyahay way ku kala jabeen dagaalkan. Imaaraadka oo si toosa u taageeraya Abiy Axmed, dowladda Qatar iyo dowlado kale oo la sheegay ayaguna inay dhanka Eritrea ka safan yihiin. Xaalad isku hurin ah Iska horgeysa ayaa soconaysa Etoobiya oo xaaladeeda laga dayrinayo, lala leeyahay dagaalkani waa mid Etoobiya u horseedi doona inay dib daba magaceeda loo arag, ay gebi ahaanba qarinada ay ka baxdo, dowlado kalena ay booska soo galaan. Xaalkuna aad buu adag yahay. Daawadayaal, kolba wixii kasoo kordha xaaladda colaadeed tahay halkan ayaynu usoo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna, intaan mid ka mid lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.